Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaanu tilmaamaynaa insha allahu tacaala masaa'il ku tacalluqda ama xiriira leh ee tahaarada iyo nadaafadda ee sharcigeennu uuna amray, maadaama tahaarada iyo nadaafaddu ay ka mid tahay iimaanka barkiis ama iimaanka dhammaantiis ayba tahayba.
Kansarobada Channel.
Waxaa laga doonayaa qof kastoo muslima cibaadada uu cibaadaysanayo inay noqoto mid ku dhisan tahaaro iyo nadaafad wanaagsan.
Kansarobada Channel.
Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu iska ilaaliyo najaasooyinka noocyadooda kala duwan, uuna iska nadiifiyo, uuna iska daahiriyo, uuna barto axkaamta arrintaasi la xidhiirta. Masaladeenna waxaa weeye walaalayaal, waxay ku kala duwan yihiin manida iyo madida iyo wadiga. Waxa loo yaqaan waa biyo xubinka taranka ee ragga iyo dumarka ka soo baxa oo mid walba axkaam gooniya leh.
Kansarobada Channel.
Waa saddex: mani oo biyaha shahwada ah, iyo madi oo dheecaan asna xasuusta galmada ku imaada ama baashaalka hore ku imaada, iyo wadi oo asagan culayska iyo waxyaalaha ku imaada. Adigu waa xubinka taranka biyo ka soo baxa ama dheecaan ka soo baxa. Axkaam bay kala leeyihiin saddexdaas. Qof kasta oo bili aadan ah, iskabadaa mu'mine, ayayna arrintaasi ka imaataa oo xiriira leedahay.
Kansarobada Channel.
Idan qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu kala ogaado arrimahaasi iyo sida uu iskaga nadiifinayo, sida uu yacni u kala ogaan karo sida uu iskaga nadiifinayo, sida uu iskaga ilaalinayo. In badan culimmada waa la weydiiyaa masaa-ishan iyo siday u kala duwan yihiin, waana la soo celceliyaa, bulshadu waa soo celcelisaa.
Kansarobada Channel.
Sida culimmada fuqahadu ay oga hadleen ayaan rabaa insha allahu tacaala inaan idiin soo gudbiyo. Manidu xukumkeedu waxa weeye waa daahir, yacni biyaha nala ka abuuray weeye ee Ilaahay uu yidhi min maa'in daafiq, biyo soo boodaya. Shahwada bini'aadanka laga abuuray ee manida caadiga ah ayna naqaano, ayadoo xukum ahaan waa daahir oo najaaso ma ah.
Kansarobada Channel.
Sidaa hadday tahay, maxaan ku garan karnaa calaamado iyo sumad ay yeelan karto si aan labada kale oga soocno? Manidu waxay soo baxdaa macaansi iyo raaxo buu qofku dareemaya markay ka soo baxayso. Waa calaamad ay leedahay oo kuwa kale aysan lahayn, sida noo imaan doonto.
Kansarobada Channel.
Midabkiisu ama manidu midabkeedu waa caddaan oo boorobooro waxoogaa u eg oo shabbahda. Markay soo baxaysana way iska soo dababooddaa, oo Ilahay waa asaga ku tilmaamay min maa'in daafiq, yacni soo boodaysa, yacni way soo boodaysaa, way soo boodaysaa oo way isku xigxigtaa. Tadafuq wax la yidhahday samaynaysaa, oo xataa ay dareemayso haweeneyda minkeeda markay ku dhacayaan boodboodkaasay ku soo baxaan.
Kansarobada Channel.
Kuwo jilicsanna ma ahan, waa culus yihiin, waa biyo culus. Urkeeda markii la eego ama waa say u soo urto, xagga cajiinka ayay u iilataa urkeedu markay qoyan tahay, laakiin markay qalasho ukunta iyo waxaasay u ur eg tahay. Marka waa biyo noocaas oo xoog u soo baxo oo iska soo dabadhaca oo culus. Marka qof ka soo baxayaana dee waa qof raaxa iyo macaan dareemaya wey. Minidu calaamadahaasaa lagu gartaa, waana daahir, ayadu najaasa ma ahan. Minida noocaasa marka axkaam bay leedahay.
Kansarobada Channel.
Axkaamta ka dhalanaysa waxaa weeye qubays bay waajib yeelaysaa. Biyaha noocaas hadday kaa soo baxaan, qubays baa waajib kugu noqday. Hadday ka soo baxaan isagoo macaansi dareemaya, ama ha jiifo ama ha soo jeedo, galmaha ku imaadeen ama qarow iyo riyaha ku imaadeen, ama qacanta uu iskaga keeno siigaysiiyo waxaasi ha ku imaadeen, say doonayaan baa ku soo baxeen. Mar hadday soo baxaan oo biyaha noocaas oo midabkaa leh oo calaamadaa leh, qubays baa waajib noqday. Marka intuusoo qubaysan qofku waxaa xaaraam ka ah inuu musxafka kitaabka qur-aanka taabto, qur-aanka uu akhriyo waa xaaraam, salaad uu tukado waa xaaraam, kacbada uu tawaafo waa xaaraam.
Kansarobada Channel.
Hadduu kas iskaga keenana uu soomanaana soomkiisa waa jabayaa. Axkaamtaasaa ka dhalanaysa. Marka qubays bay waajib yeeshaa minidu. Waa xukum iyo xadath qofka ku tacalluqaya ayaa laga qubaysanaya, ee maahan qofku najaaso inuu ka qubaysanayo. Walidaalika marada meeshay kaa soo gaarto nadaafad ahaan iyo maaragtay dadku inay kugu arkaan aad ka xishoonaysid baad iskaga dhaqaysaa mooyaane, najaase aad dhaqaysid ma ahan, sida xadiis badan ku imaatay. Dadka qaarkood su-aal bay soo celin karaan, waxay dhihi karaan: Dayib, waan fahanay taas, oo haddii ay iga imaadaan ama riyaha iga imaadeen ama galmaha iga imaadeen ama qofka ha iska keeno, waxyaalahaas ha ku imaadeen.
Kansarobada Channel.
Ka waran haddii qofku xanuunsan yahayba oo biyuhu ka socdaan, dhabarkiibuu ka jabay ama xubnihii celin lahaabaa wax gaareen, Biyuhu waaba iska socdaanba, xanuun baa haysta qofkii. Sida culimmadu u badan yihiin waxay qabaan inuusan qofkaasi qubays waajib ku noqonayn, oo xaaladaha hore aynu soo sheegnay buu qubaysku markaasi waajib noqonaya. Intaas waa axkaam yar oo kooban oo manida ku tacalluqda.
Kansarobada Channel.
Waxaa loo yaqaano madida iyadu waa maxay? Madyi waxaa loo yaqaan ma taasuu la mid yahay base waa ka duwan yahay? Qaybo waa iska shabbahaan, qaybana iskama shabbahaan. Awalan, madidu waa najaaso. Mani iyo madyi bayna kala yihiin. Mani iyo madyi. Manida waa soo marra, waa daahir, axkaamteedoo koobanna waa soo qaadan. Amaa madyigu asagu waa najaaso. Maxaa lagu gartaa ama calaamaduhu yeelan karo waa maxay oo kii hore aynu soo sheegno uga duwanaan karo? Madyigu calaamadaha lagu garto waxaa weeye waa biyo yar oo fudud oo basiid ah, bimacnaa aan culays ahayn. Tii hore waa khilaafsanta markaas. Wax midabana ma lahan oo lagu tilmaami karo. Wuxuuna soo baxaa marka ninka iyo xaaskiisu ay wada ciyaarayaanoo fara ka ciyaarayaanoo haasaawayaan ama ay yacni ka sheekaysanayaan howlihii gogosha, ama qofku markuu soo xasuusto galmo iyo raaxaya waxaa la midka, ama uu doonayo ama aragti uu qof fiiriyey oo maaragtay arrintaasi ishiisa soo jiidatay, waxyaalaha noocaasa ayay ku imaadaan.
Kansarobada Channel.
Marka waa dheecan yaro qoyan, qofku markuu ka soo baxaana ma dareemayo. Wuxuu arkaya meeshii qoyan oo iska dhibca dhibca oo xubinka taranka dul saaran iyo maradii. Axkaamta ka dhalanaysa waxa weeye waa waajib in layska daahiriyo, layska nadiifiyo xubinkii taranka.
Kansarobada Channel.
Waa dhaqaysaa, yacni waa soo istijoonaysaa. Haddaa weyse qabtay, weysada way kaa jabaysaa. Maradii meeshay ka gaartaad u malaynaysana biyahaasaad ugu firfirdhinaysaa oo maaragtay firdhis un bas oo ku rushaynaysa keliya, saas ugu firdhinaysa ayaa kaaga filan. Yaana najaaso weyn, laakiin najaasanimadiisu waa najaasa mukhafafa waxaa loo yaqaan oo fudud. Xubinka tarankana waa dhaqayaa, meelaha ku dhowdhow oo dhan uu malaynaya inay gaaraanna qofku waa dhaqayaa. Madyigan marka noocaana haweenku ku badan yahay oo ragga uga badan yahay, dhammaantood waa leeyihiin, laakiin dumarku ku badan yahay, sida culimo badan ay tilmaamaan, sida Imaamu Nawowi, Imaamu Maawardi raxmatullaahi calayhima.
Kansarobada Channel.
Haddii qofka isagoo Ramadaan sooman ama maalin sooman ay ka soo baxaanna biyahaas, soomkiisii ma fasahaadayo, bimacnaa ma jabayo, sida in badan oo culummada islimiinta qaar ka mida ay ku tageen, inkastoo dee masale khilaafiya tahay. Madyiguna axkaamtiisu waa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Waxaa loo yaqaanaa oo kan saddexaada oo ugu dambeeya noo soo haray waxaa weeye alwadyi. Asaguna waa najaaso, madyiga ayuu la xukun yahay, laakiin calaamadaha lagu garto kuwa uga duwan yahay waxaa weeye wuxuu soo baxaa kaadida kadib.
Kansarobada Channel.
Qofkiibaa culays qaaday, shaqo qabtay, wuu kaadshay, kaadidii markuu dhammaystay soo raaceen, waana cad yahay, wax urana ma lahan. Marka axkaamtii kaadida xagga dhinaca najaasada markii loo fiiriyo ayuu qaadanaya iyo sida laskaga daahirinayo madyiga. Markaas madida ayuu la mid yahay. Walidaalika Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu yidhi, waxaan ahaan jiray nin arrintaa ay ku badan tahay, yacni kuntu rajulan maddaa ayaan ahaa buu yidhi, nin arrintaa aad uga soo baxbaxda ayaan ahay. Mar allaala markaan howlaha gogashay soo xasuusta ama waxyaalahaas, yani biyahaasa iga soo bixi jiray bay dheecaankaas. Marka rasuulka waa ka xishooday bay su'aal ahaan inaan u weydiiyo.
Kansarobada Channel.
Dabcan wuu qubaysan jiray mar kasta, mar kastuu qubaysan jiray Cali bin Abi Taalib. Qubayskii baa dhibay, isagoo moodaya in qubays uu waajib yeelayo. Madida qubayska ma waajib yeesho, uun weesadii unba jebin, waana iska daahirin oo iska nadiifin oo ka istijoonaysaa, laakiin sida manida weyn qubays ma waajib yeesho. Taasna sidaa u kala saara. Marka Cali wuxuu yidhi, Miqdaad ibni Aswad baan weydiiyey, waxaan ku yidhi orod rasuulka arrintaa iisoo weydiiyey, anu waan ka xishoonaya leanna gabadhiisii baan qabaaya. Wuu u soo weydiiyey rasuulku, wuxuu ku soo jawaabay sala allahu calayhi wasalam, xubinka taranka ha dhaqo, ha ka istijoodo, meelihii u malayn inay ka gargaareenna ha ka dhaqo, weysadiina way ka jabaysaa oo dib ha u weysaysto, laakiin qubays laguma lahan.
Kansarobada Channel.
Sidoo kalena aawadiguna waa la mid. Qofku hadduu soo tooso, tusaale markuu hurdadii ka soo kacay oo Ilaahay soo nabadkiciyey, ayaa wuxuu arkay qoyaan dharkiisii jirkiisii mid uun ka muuqda ama dhammaantood ka wada muuqda. Xaaladdaasi culummadu waxay yidhaahdaan saddex arrimood kama marna: inuu aamino oo uu yaqiin ahaan u aamino in ay mani tahay, oo qoyaankan iyo waxaan uu aamino inay mani tahay biyihii shahwada.
Kansarobada Channel.
Mar haddii arrintaa yaqiin ahaan u hubsado, waxaa waajiba markaas qubayskii iyo axkaamtii manida ayuu qaadanaya inuu soo marnay. Markuu qarwayey ama riyoonayey ha xasuusnaado ama yuuse xasuusnaan. Dad waxaa jira markay seexdaan subaxi markay soo toosaan shahwadii manida isku arkaya, mana dareensano goor maaragta uu riyooday, ama dareensanow ama ha dareensanaana waa isku mid. Mar haddaad hubtid inay mani tahay, Waad ka qubaysanaysaa. Xaaladda kale waxaa weeye inuu ka jaahil noqdo meni miyaa mase ma ahan.
Kansarobad Channel.
Culummadu tafsiil iyo kala dhigdhigid kala duwan bay geliyaan. Awalan waxay dhahaan hadduu qofku xasuusan yahay ama uu hurdadiisii xasuusto inuu riyooday, wuxuu ka soo qaadayaa qoyaankan inay meni tahay, marka waa ka qubaysanayaa. Ama waxa weeye ma xasuusna markuu hurday inuu riyooday in kale.
Kansarobad Channel.
Haddii marka hurdada ka hor uu galmo iyo waxaa ka sheekeeya uu xasuustay iyo maaragtay u baahday naag, haddii arrinta ama nin arrintaa uu ka sheekaystay ama niyaddiisa uu kusoo celceliyey, madyi buu noqonaya, dheecaankaynu soo marnay ayuu noqonaya. Marka qubays waajib noqon maya, laakiin wuu iska nadiifinaya. Waxaa soo haray haddii uusa arrinta galmada uusa ka sheeksheekaysan, hurdadiisana uusan ku xasuusan inuu riyooday, haddana qoyaankan uu isku arkay, muxuu samaynaya?
Kansarobad Channel.
Culimmadu isku khilaafeen, laakiin sida ku fiican inuu ka qubaysto ayaa fiican oo wanaagsan, leanna horaa loo yidhi bannaankii mare maradiisu geed ma qabsado. Qaarna waxay dhaheen maya, qubays waajib kuma aha, leanna asalka beri inuu yahay wey. Xaaladda kale saddexaad waxa weeye in waxaan qoyaankan ee uu la soo toosay in aysan meni ahayn ayuu hubsaday oo yaqiin ahaan u hoobaa, sifaadkii tilmaamihii uu yaqaanaa. Markaas dee waajib kuma ahan qubays xaaladda noocaasa, bal markaa waxaa waajib ku noqonaya inuu meelihii qoyaanka ka soo gaargaaray uu iska mayro, kadib uu soo istijoodo, arrintaana markaa uu marsiiyo xukumkii kaadida uu marsiin lahaa sidii laskaga nadiifinayay.
Kansarobad Channel.
Calaa kulli xaal waxaa la rabaa in lagu dadaalo tahaarada iyo nadaafadda, wixii kaaga baahan nadaafad iyo wixii aan kaaga baahnayn, wixii qubays kugu waajib yeelaya iyo waxaan kugu waajib yeelaya inaan kala ogaanaan rabnaa, si aan u noqonno cibaaduraxmaan oo ku cibaadaystay calaa yaqiinin wa calaa basiiratin, cilmi ahaan iyo aqoon ahaan Ilaahay ku caabuday, aakhirana ajirkeeda rajaynaya insha Allahu tacaala.
Kansarobad Channel.
Intaas ayaa naftaydii tiinaba la wadaagaya macluumaadkaas kala duwan ee fuqahada muslimiintu sheegaan, raxmatullaahi calayhima, Ilaahay ka wada abaalmariye. Adinkana aad baad umahadsantihiin, jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.